Marka hore, saaxiibkaa ha soo qaato xadhig bir ah, dabadeedna ha mariyo koronto aad u xoog badan. Iska caabinta korontada awgeed, xadhigu si degdeg ah ayuu u kululaadaa oo u ifayaa. Laakiin heerkulku aad buu u kacayaa, taasoo keenta inuu gubto oo go'o. Markaas ayaad fikiraysaa, haddii aan helno bir leh barta dhalaalka oo aad u sarraysa, waxay sii ifi kartaa iyadoo aan goyn. Saaxiibka wuxuu baaraa walxo badan, ugu dambayntiina wuxuu helaa bir barta dhalaalkeedu ka badan yahay 3000, taas oo u adkaysan karta kulaylka daran iyadoo aan jebin. Birtaas waa tungsten. Waxaad ku xirtaa xadhigga tungstenka wareegga korontada, nalkiina si degan ayuu u ifayaa. Si kastaba ha ahaatee, muddo yar kadib, xadhigga tungstenka mar kale wuu go'aa. Waxaad markaas garanaysaa in inkasta oo tungsten ku leeyahay barta dhalaalka oo aad u sarraysa, haddana marka uu hawada kula kulmo heerkul sare, wuxuu la falgalaa oksijiinta, isagoo samaynaya oxide tungsten ah, dabadeedna si tartiib ah ayuu u baaba'aa. Sidaas darteed, tungstenku wuu daxalaa oo ugu dambayn wuu go'aa. Mar kale waxaad isticmaashaa xeelad kale. Waxaad korkiisa saartaa dabool muraayad ah, hawadiina waad ka saartaa gudaha, kadibna waxaad ku buuxisaa gaas aan guban karin oo aan falcelin samayn. Natiijadii waxay noqotaa in xadhiggu si joogto ah u ifo isagoo aan goyn. Laakiin xadhigga toosan wuxuu leeyahay iska caabin koronto oo yar, sidaas darteed iftiinkiisu ma aha mid ku filan. Waxaad markaas ku beddeshaa xadhig tungsten ah oo dhuuban, kuna duubtaa qaab wareegsan, spiral. Tani waxay kordhisaa iska caabinta korontada waxayna u oggolaanaysaa inuu sii ifo muddo dheer. Si kastaba ha ahaatee, heerkulka oo gaaraya qiyaastii 2500 ayaa ka dhigaya xadhigga tungstenka mid jilca oo hoos u foorara. Sidaas darteed, waxaad ku dartaa ul muraayad ah oo taageerta xadhigga wareegsan. Waxay ka ilaalisaa inuu dhaqaaqo, islamarkaana waxay ku haysaa meeshiisa. Waxaad sidoo kale fiilooyinka ku beddeshaa naxaas, copper, si gudbinta korontada iyo kulaylkuba u noqdaan kuwo degan oo waxtar leh. Markii ugu dambaysay ee dhammaan qaybaha la xidhay ay noqdaan kuwo adag oo waara, hambalyo. Waxaad ikhtiraacday noocii ugu horreeyey ee nalka iftiinka, incandescent light bulb.